Maaha Mahad, ma aha, waa Mohad, Mohad, Maxamuud oo saa u qoranto. Gala halkaas gal, laakiin waa meeshii ICE-ka ay lahaayeen weeye. Dadka Maraykanka jooga majority-ga markaas magac iska gashta, magac kale iska gashta, magaciina ha gelinina. Meeshaasaa fiiri kartiin. Googleka waxaa ku qoraysiin team three dot inmate contain, inmate contain aa ku qoraysiin. Dadka Maraykan jooga iska bootayaan, waxay ku leeyihin ma naqaano, olololo, dhoq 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 dhoq, dhorr, baq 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 baq, alalalala, turr. Waxa ay yaqaanaan iyo wax ay bartaan wallahi laysan jirin. Waa dad uun iska jooga, uun Soomaalidu iska joogaan, waxa ma yaqaanaan. Waa booto booto. Alla yaa booteeyey, alla Soomaali yaa booteeyey. Ana I have to go to school right now. Waxaan arkay indhaha, waxaa fiiriyey isti iyo kuwaas waxbarasho kaga muuqato, so I have to study right now. Ha, waxay iska dhigayaan dad wax bartay, iska dhigaya xitaa meelaha wax laga baartay iyo sida wax la yeelay iyo midna ma yaqaanaan.
Daahir Calasow Gaadaale.
Ha.
Saaka waa iga qoslisay wallaahi, hal saaca qoslaya wallaahi.
Adeer ku salaamayaa, subax wanaagsan.
Maxaa tiri? Meesha dadka waa iska joogaan, waa tiri dadka waa iska joogaan meesha.
Wallahi waa iska joogaan oo billah waa iska joogaan.
Ah,
Ku weydiiyaa dadka meeshaan oo Maraykan ha iskuma mashquulayaan website iyo waxaas ma raadiyaan, dantooda ku mashquulayaan.
Horta ninka la yidhaahdo Daahirow, dadkan 70, horta 70% of dadka hadda jooga masaakiinta iskadaa wax kale waxaysan garanayn, xuquuqdooda hataa ma yaqaanaan, mana bartaan, ma fahamte?
Wallahi ma yaqaanaan, wallahi ma yaqaanaan.
Qofkana inuu wax fiiri, inaad wax baratid, inaad waxba baran. Haddaad wax baratidna waxay kaa hufaysaa wax kasta oo aad u baahan tahay. Marka qofka waa maalin waliba inuu wax barto, hal maalin wax ma wada baranaysa, laakiin waxaa fiican aad wax walba se u shaqaynayaan inaad baratid. War haddii traffic stop lagu qabto maxaan u baahanahay? Haddii immigration caseska markay dhacaan qaabkee u kala baxaan, sidee yihiin? Deportationku waa sidee? Qofka legalka xariisanaya oo xariisanaya sharciga waa sidee? Sidee u kala baxaan? Statuskooda muxuu yahay? Intee status baa Maraykanka ka shaqeeya immigrationka? Qofku wuxuu inuu bartaa fiican mugta. Haddaan marka wixii isku taxallujin, waxba kama baranaysid, waxna kama
Waaya, sawirka waa kaasaa, sawirka waa kaasaa. Meesha uu ku xiran yahay Kantahuya la dhahaa, Kantahuyi County la dhahaa, halkaasuu ku xiran yahay. Ciwaankaas Google ku qora, markaa ku qortaan magacaas geliya, soo magaciisu qorba kor kuu soo qor geliya, arka wiilka meeshuu ku xiran yahay. Waa idinka kulligiin wada bootaynaya, dhubuq dhubuq iyo beenad ugu baabisan, ma noolin.
Arooskii aawa? Dadkana aroos buu jiraa inta miya? Arooska inta miya?
Habre stress qaba iska soo gelaya, habre iska waalwaalan oo stress qaba. Mahad maaha, saasuma qorayo. Mahad wuxuu u qormaa Mohad oo u qormaa Mahad. Maxamuudna af Soomaali u qormaa oo shaqalgaab ah.
Laakiin wuxuu ka dhigtay Maximudu ka dhigtay Max.
Maxamuud, Maxamuud.
Adeer, mid
Maraykanku X-ka u akrinayaan, ma?
Midaa uga diga dadka Maraykanka jiro oo joogo, magaciina rasmiga ah ha ku raadina websitekaas. Haddii kaleeto waana lagu soo dabagelayaa. Magacaas inaad ku samaysta oo ku baara.
Waa kanaa, mujadin, meeshaa gelaysiin websiteka waa kanaa aad dooranaysiin, mujadin, ninka waa kanaa, mujadin. Maaragtiin select, halkaana select garanaysiin, halkaan select. Markaa halkaan select garaysiin, waxaa ka dooranaysiin magaalada aad rabtiin aa ka dooranaysiin, mujadiin.
Marka magaaladee waay marka?
Tusaale ahaan Minnesotan doortay, Minnesotan dooranaya, fiirso.